بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد نبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Casharkii hore halkii inoogu dambeysay ama meelihii lafdigii qaala uma qara'a fii qira'ati Cabdillaahi wadalika mustaqarun lahaa, aan markaa idhi dee halkana qaa'ilkii kuma sugnaa, bal waan soo yar eegi doonaa hadday shuraaxdu qaa'ilka magacaabaan. Kolley waxa weya sharax lagu magacaabo Albaxr Lmuxiid oo sheekh adigu imakaba Sheekh Maxamed Cali Aadam la yidhaaha reer wali uu leeyahay, yaa cibaaradiisu waxay inuu kaba dhigay raawigii xadiidka warinayay uun, macnuhuna uu yahay uma qara'a waa aqriyay rasuulki Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu calayh fii qira'ati Cabdillaahi wadalika mustaqarun laha. Macnaa rasuulka Ilahay qira'adii Cabdillaahi aqriyay baa dee laftigu soo baxay. Macnaa markii dambe rasuulka Ilaahay dabadeed qira'adii uu Cabdullahi ibni Mascuud aqriyi jiray oo dee matalan limustaqarin laha baynu kutubta ama masaaxifta inooguba sugan. Ibnu Mascuud baa rasuulka Ilaahay dabadii qira'adan aqriyi jiray buu leeyahy. Markii dambe dee qira'ada uu Cabdillaahi aqriyi jiray ama Ibnu Mascuud ayaa rasuulka Ilaahayna halkan lafdigan sida kuba sugan markii uu dee xadiidka oo ama arrintan ugaba warramayay Abu Dar uu aqriyo wadalika mustaqarun laha. Bal taasi waa mid kale. Habeenkii dhaweydna ishkaal yar baan yar muujiyey, oon idhi aniga waa ishkaal igu raagay marka la eego xadiidkan aan lahaana dee haatan waa 20 sanadoodba waa ka badan yahay weli ishkaalkana anigu xalkiisa saasa xataa ilaa alleyla xalkiisa haddaan dee bal imaka on halkan deg deg oon sheegayaa ma jirteen. Xadiidku ama laba ishkaal baabuu noqonaya, ishkaal keliya ma noqonayo. Mid waa kaa horeen leeyahay muddo dheer baa adiga uu iguba taagnaa, midna waa mid kaloo dee isna xadiidka kuba sugan. Marka waxayd waa lafdigii wayadaca aljizya. Nebi Ciise marka uu soo dego wuxuu sida Nawowiya uu halkan kuba sharxuu raajax yeeliyo qowlka kalena fogeynayo, jizyadii wuu ridayaa, meeshuu ka saarayaa, oo macnaa waxa weeye kuwii kufaarta ahaa, nasaare iyo yahuudba lahaa, albaabku nasaare iyo yahuudba lahaa, in imaka ay shareecadeedna kaba mid tahay hadday aqbalaan jizyadii inay bixiyaan, ay aqbalaan in dagaalkoodii la iska daynayo, sida Suuratu Tawbaba Ilaahay dee inoogu sheegay. Waqtigaa waa la joojinayaa taas iyadoo shareecadeenna kaba mid ah, waayo shareecadeenna wax ku xukumaya ee ma aha isagoo rasaalo kale iyo nubu arrin kala wata ee waa xaakim xukaamtii ummaddeena kaba mid ah. Macnaa lagama aqbalayo oo wuxuu ka aqbalaya waa islaamnimo. Ama markaa waxaa u joogaan laba arrimood weeye, ayuunbaaba dee iyagii laba gudbon, inay islaamaan iyo in dee waxa weeyaan la dilo, wax kaloo ka dhaxaynaya ma jirto. Taas baa bal matalan Nawowi waa tafsiirna xadiidka lagu sharxay. Waxaana aan dee soona sheegnay laba macnoo kaloo bal meesha jira. Mid waxa weeye wayadaca aljizyata, jizyadii buu dee min gayri muxaabaat qolooyinka ahlalkitaab guud ahaan ama kufaartii ayuu jizyadii dul yeelayaayo, iyagana labay markaa mid noqon, inay islaamaan iyo inay u hoggaansamaan arrinkan dee islaamnimo ay jizyadii aqbalaan oo dee dad isdhiibay ay noqdaan. Labadaa midoo markaa jizyadii uu qarirayaa dhammaantoodba baalka badan ee badanayaana waa jawaanibta uu kaba imanayo mid kaba mid ah. Taasna waa tafsiir bay noqonaysaa ama sharax in waana dee kolley Qaadiciyaad iyo qolooyin ay soo naqliyeen. Wej saddexaad oo isaguna bal meesha jiraya waxa weeye oo in kaa hore ayuu la mid yahay, laakiin jaanib buu kaga duwan yahay. Jizyadii buu dejinayaa, waa ridayaa oo waa ka daynayaaba ee laakiin dee marka dhulkuna wixii kanaa'isteedii soo saaro, khayraadkii bato, maalkiiba cid aqbalaysa la waayo, qaaditaanka la qaadiyo jizyadiibaa wax dee baahi baaban jirin, waa laga maarmayaayo sidaasaan jizyadii loogaba daynaya, iyadoo macnaa aanay tii hore ahayn inay jizye bixiyaan iyo inay islaamaan labadaa wax ugama dhexayso. Macnaa waxa weya islaamkoodii de hadday islaamina waa halkeed eh, laakiin jizyada daynteedu waaban loo baahnaynba. Bal marka halka ishkaalku jiraa waxa weeye, haddaan idhaahno jizyadii buu qarirayaayo wada sugayaayo kufaartii dhammaantood ku qarirayaa.
Iyada xadiidkan dambe marka dambe aan aragnay wax dee kama dhaxaynayso intacaarid, oo xadiidkaa dambe markuu ahaa dee waxa weeye in waxa kol hadduu isagu yimaado islaan dee wax la albaabkii toobaddu waa xidhan yahay. Cibaaradan ah jizyadii buu korkooda yeelayaa kama dhalanayso dee halkaa inaan islaamkoodii waxa weeyaan aan la aqbalayn kama dhalanayso taasoo kale. Haddii la yidhahdo dee looma baahno waa la iska daynayaana ishkaal labada midnaba jire, laakiin ishkaalku wuxuu jirayaa jizyada ayuu waxa weeyaan la nasakhayaabo dee iyadoo shareeca rasuulka ilahi imika sii bayaamiya ay tahay ama waqtigaa kuba qaydan tahay oo iyaga ama inay islaamaan ama in la dilo unbaa xaaladoodu noqon. Iyadoo haddana xadiidkii dambe kitaabka inoogaba sugnay aan soo aragnay ay kuba sugnayd inaan kol haddii dee isagu uu bal matalan dajaal yimaado, dee Ciisena waa dajaal dabadii buu imanaya, albaabka toobadda la xidhayo. Marka halkaa waxaa ka dhalanaya dee islaamnimo aan lagaba aqbalahayn, maxay faa'iidadu tahay loogu qasbayo loo xambaarayo? Haddii la yidhahdo islaam mooye wax kale kama aqbalayo, dhinac kalena ay tahay albaabkii toobaduba dajaal markuu yimi buu kuba xidhmay, meesha waxaa soo baxaysa un in iyagii la ilzaamiyo waxaan waxba u tarahayn oon anfacahayn, oo halkaasaa ishkaal ku jira. Waana ishkaalka markaan leeyahay anigu muddo dheerba ee qolooyin matalan oon idin habeenka dhaweyd sheegayay, kollay mid waraaqiistii waan hayaa, mid waraaqiistu ay fiicnaayo ilaa dee 9 jawaab su-aalood oon lahaa buu kasoo wada jawaabay. Tan dee meel buu igu ixaaleeyey una sharaxa labaad ah, labadooduba Fatxulbaari un bay Xaafid Ibnu Xajar un bay bal u ixaaleeyeen, lakin wax jawaabo muqnic may jirin. Bal matalan tan baan imika iskaga soconaynaa, waxaan iskaba dooranaynaa walow lafdigaan Axmed ka soo naqlinaya uu jiro dacwadu mid keliya noqon doontaa. Bal intaan waxaasoo dhan ba iskaba dayno, haddaan qaadano jizyadii ayuu wada yeelayaa korkooda uu yeelayaa oo uu ku wada sugaya, macnaa taqriiruljizya ay noqoteen naskigeed iyo rafcigeed aanay noqon, ama uu kaba daynayaa iyadoon loo baahnayn daraaddeed. Xadiidka inoo soo xadiidkii aynu soo aragnay xalay ishkaal maba jiro. Bal taa haddaan saasaan ku dayno ishkaalka waaba walow dee aanay imaka jawaab muqnica ahayn, aniguna waata igu taagnaydoo arrintu lafdiga Axmed iyo uu yar mucaarada kaba imanaya, bal taasaan kuba daynaynaa. Laakiin arrinta ishkaalka kale jira waxa weeye xadiidkan aynu soo aragnay isna habeenka dhoweyd ee ahaa halaathun idaa kharajna laa yanfacu nafsa iimaanuha lam takun aamanat min qabl aw kasabat fi iimaaniha khayra, duluucu shamsi min magribiha waddajaalu wadaabat lardi. Saddexaasi hadday yimaadaan nafna iimaankooda lama aqbalayo, aan markii hore iimaan lahayn ama camal saalixay laba timi lama aqbalayo, aanay markii hore aanay samayn jirin. Saddexdii waxaa kuba jira dajaal oo sida daahirka aayaadka ka ugu soo horeeya khaasatan kowniga ah, waxaa midna ay daabat lard, ka kalena waxa weeye waa duluucu shamsi min maqribiha. Bal axaadiis kala dunayd oo dee barhkoodna aan kitaabka kuba soo aragnay, kuwana dee kutubta kaleba iyo meelo kale iyo riwaayad kale ay nooguba sugan yihiin. Waxaa kuba sugnayd dee intaanay cadceedu xaggaa galbeed kaba soo bixin in towbada la aqbalayo, intaanay soo bixin markaa la aqbalayo. Xadiidkana saddexan mid kamida hadduu yimaado albaabkii toobadda waa la xidhayaaba inooguba sugan. Marka ishkaalka tana jira waxa weeye dee haddii dajaal soo bixitaankiisu bal daabada aan idhaahno cadceeddii baabay maalin la dhacaysaa ama waabay kaba dambaynaysaa aan idhaahno, laakiin dajaal oo kale soo bixitaankiisu oo Nebi Ciise kaba soo horeeya oo albaabkii toobadda xidhay, axaadiisan ah dee intaa cadceeddu aanay soo bixin ruuxii toobad keena toobadiisi waa la aqbalaya, iyo tan nooc tacaarud baa meeshii jiraya ama tanaafi baaba jiraya. Haddii dee in la yidhaaho dajaal iyo cadceeddaa ka soo wada horeysa oo lafti xadiisna sidaa kuba yimi, haddii la yidhaaho cadceeddaa ka soo horeysana iyada caadi baabay ahaan layd, laakiin waxaa jirto kolley dee sida waaqaca dajaal inuu soo horeeyo kolley Nebi Ciise Yaajuuj iyo Maajuuj soo bixitaankooda kuwa dabadood inay cadceed iyo ay imanayaan oo caalamka sare isbedelkiisa kuba imanayaan. Bal markaa waa ishkaal jira. Markaa shuraaxdii iyada kitaabka Muslim ee sharxay, bal horta halkaa hore ishkaalka hore xaggan ah tan iyo kaa kaba dhexeeya, haddii aan idhaahno jizyadii ma aqbalayo uu deynaya islaamnimo mooye wax kale lagama aqbalayo, dajaal tan nooc mucaarada jiraysa waa ta aan soo sheegnay.
Xaafid ibn Xajarna kolley kalaam dheer buu yar leeyay umuurahan talkhiiskeeda mujaladka 11aad kitaab riqaaq ama xadiidka 6506 marka uu sharxayo, taas buu bal matalan hadal dheer ku leeyahy, kolley ay u ixaaleeyaan. Bal marka haddaan jaanibka ishkaalkaa kagaba baxno, tan baa yar imanayso qolooyinkii kitaabkan sharxay intii aan u laabmay, kolleyna balaa dee majmuuco kaba mida waan u laabmay. Barhkood saa Suyuudi oo kale diibaajkiisa baabkan xadiidkan cadceedun buu kaba dhigtay, kan mabuu dhigan. Waa dabcadiisan dee maka madbuuca, bal Abu Isxaaq Alxaweyniya ay madbuceeyeen in xadiidkani kumaba jirin, waana kitaab kolley dee kalaamkiisu aada isagaba yar yahay. Maaziri oo kale almuclimkiisa isaguna waa kitaab cashara, cashar san loo dhigayu fawaaidii uu sheegayaa la ururiyey, ee mu ahayn kitaab saas oo kale oo isagana baabkan wax ama waxyaalaha waxba kagamay sugnayn. Qaadiciyaad oo kale isaguna arrintan ishkaalkiisa iyaduna soo qaada salahaan kitaabkiisa Ikmaal lmuclim iyo Nawawi oo kale, Qurdubi oo kale oo isaguna aan halkan intoodu midna soo qaad markaa noocan ishkaal ee meesha jira soo qaad may lahayn. Waxaa jirta in laba sharax oo midi waa kitaab la yidhaha Fatxulmulhim oo nin Hindi leeyahay, kollay tatimadiisa nin sheekhsna Bakistan filay weli inuu joogaaba leh. Fatxulmulhim baa la yidhaha, waa iska shuraaxda waaweyna kitaabka. Sheekuu lahaayoo uu sheekhadiisa kamid ah Almaxmuud uu magaciisa ku magacaabay ayaa wuxuu ka soo naqliyay hadal yar oo muqtadab oo wuxuu leeyahay xadiidka macnihiisa waxa weeye waa majmuuc aayaat, ujeedadu saddexdaas isugeyntooda markay yimaadaan saddexdani wada dhacaan, waxaa laga yaabaa duluucu shamsi ama daabadii inay u dham, saddexdaas markay wada yimaadaan majmuucooda maha mid mid, majmuucoodu albaabka toobada u xidhaya. Markaa taas macnuhu noqdo dajaal oo kale kuma xidhmayo, laakiin waa majmuucooda markay saddexaas ay dhamaadaan ay israacaan ay albaabka toobada uxidhaya. Waa hadal malaad moodo nooc yar ishkaalka jawaabkeed. Waxaa kaloo arkay kitaab ninkan Ubi la yidhaaho Ikmaal Ilmuclim iyo midka isaguna laba socdo Sunusi sharaxiisa oo laba sharaxoo wada socdo kala yar ee ka Ikmaal baa weynba ayaa labadu isku hadal bay ahaayeenbe. Waxun baabay markaa yidhaaheen de saddex taasi waxay keenaysaa inay cadcadda usoo horeyso, taasna waaqaca marka la eego nusuusta kalea diideysaa oo iyagu yidhaheen oo ta labaad iyo ta koobaad midna ta saddexaad aanay noqon, ta koobaad ay noqoto, si arrinta ay u noqoto axaadiis ahayd cadcaddu markay soo baxday albaabka xidhmaya aanay waxyaalaha kale mucaarada aanay ma tanaafi ugaba iman. Iyaguna intaasa hadalkoodu ahaan. Laba sharx baa jira waktigeena mala sharaxa dee ugu dambeysay kitaabka kolay Minatulmuncimna Mubaarka Furisna ma soo qaadin. Nin Fatx Muuse Shaahin lahi la yidhaha isaguna dambeeyo Fatxulmuncim kitaabkiisa la yidhaha isaguna ooda madbuuce, isaguna hadallo xaafid unbuu soo naqliyey uno dambaan kuwa aan meeshaas ay kuba sugnayd ay tahay, laakiin wax dee ishkaal udhaadhaci may jirin. Labada sharax baa jiro mandiqadeena labaduba weeye, dee inagu Soomaali mahay, laakiin waa mandiqada waa Ethiopia. Sheekhna waa sheekh reer Walla ah, sheekhna waa sheekh Oromaa. Waa labada sharaxe ugu dambeeya Muslim leeyahay. Waliba markaan aragnahna sharaxyada jira waa kuwa ugu waaweyn, waa kuwa ugu waaweyn. Sheekha reer Oromo ama reer Harar waa tan Sheekh Maxamed Amin oo sheekhan dee lamyotafaalkiyaba sharxay. Sharxiisa iminka dhowr sanadood buu madbacaysan yahay, Alkawkab Alwahaaj buu ku magacaabay, 26 mujalad buu ku madbacaysan yahay, buu ku madbacaysan yahay. Kolleyna mujaladka afraad iyo meelahanba ah. Isaguna waxaad moodaa sheekhu inaanu yar naaqid ahayn oo daabada markuu ka hadlayo waxyaalihii akhbaartii kutubta kusoo aroori jirtay saasay u eg tahay o intaasay soo kala baxaysaa waxaasay odhanaysa, waxyaalihii buu ururiyey oo inta badan wax dee ka sugan waxaynu sugi karnaaba aanay jirin, wax khabar saxiixa kuba yimo marfuuci aanu jirin ood moodo inaanu markaa yar naqdi aanu lahayn sheekhan Sheekh Maxamed Amin labada ka weyn. Isaguna meelahan waxba may jirin walow kitaabku waasac yahay. Sheekhan kale Sheekh Maxamed Cali Aadam oo kale calaaqadan aan leenahay oo imika sharxiisi dee weli haatan male waa dhowdhowya ama dhamaaye, laakiin ma soo wada bixin oo ajzaada ka madbacaysan. Anigu intaan yaa 11-ka hore ilaa dhowr iyo labaatan Albaxr Almuxiid baa la yidhah, waa kan mujalad aan sidaba imaka aan sido. Imikana waxaan maqlay dadkii xajka ilaa 23 way soo baxeenba. Kolleyna hadduu sidii hore ku wada dee afartameeye u dhaafaya, hadduu inta dambe gaabiyo dee mooyaane oo dhan kolley. Bal isaguna in hadallada xaafidu buu meel ku yar ururiyey ee laakiin wax ishkaala bal waxaan leeyahay wax aad moodo nooc yar ishkaal yar fahamkeed, kuwa yidhi waa majmuuc aayaat iyo kuwan isagu yidhi oo kale waa majmuuc aayaat oo kale yidhi iyo hadalkaas in Snusiyana iyaguna ishkaal xalimahayd. Bal inta arkay waa taas oo kale, laakiin waxaan leeyahay ishkaalku kolley haddii bal majmuuc aayaat la yidhaaho markay isu wada tagaan ay wada dhamaadaan ba oo cadcadda ay ugu dambaysaa la xidhaya, Kuwana mu'dina iyo calaamaadkiibaa muuqmuuqdo, waxyaalaha la isaga warramayo qeyb ahaabaa imaka xaqiiqo noqdo. Kolley arrintii waa lagu sii siqaya haddii la yidhaha saa barhkood ama sheekha hindigii uu leeyahay, waaba dee wax la garto. Haddii kale laakiin dee kolley tii nusuusta adag ku timi duluucu shamsi maqribiha, aayaddii qur-aankana in ay nooguma fasirnayd, axaadiis kaloo kala badani kuba yimaadeen. Bal xadiidkan riwaayadu kolley ishkaalka jira kaa weeye, mana aha inaan anigu ishkaalkii xaliyey, laakiin waxaan hortiina dhigay un bal umuuraha bal meesha jira. Kolley sharaxyadaasna waan u wada laamo, dee waxaan hayiyo waxaan ku isticmaalay masalan ahaan aqraas ahaanan kuba hayo oo la isticmaalay wayo. Kolleyna waa wax la wada heli karo, maktaba alwaqfiyana ka de waxaan ku jirin un labadan dambe Ethiopiyaanka, lakiin imaka alwaqfiya may alkawkab way geliyeen, walaad moodo malaa kolkol inay rafciyeen oo kale alkawkab lwad markaas alwahaaj ka uu kuba magacaabay oo isagaba dee taasaan adeegsanayay. Bal ishkaalkii jiray kolle waa kaase, haddaan taa wadaicu jizyata macnaa taqriirkood guud ahaan oon kaba dhigno sababahay maalka ku badnaanayaan, xadiidkan iyo kaasi imika tacaarudkii ma jiro, laakiin kan dhexdiisa arrintu imanaya. Lakiin haddii san Imaam Nawawi kuba fasirayo, kolley waxay u baahan tahay jawaab bay uba baahan tahay, weli jawaabtaasna aada iguma caddaan leeyahay. Xas dee weli oo anoo muddo dheerna ay ahayd, in badanna aan egeegay hadallada xaafidna au yar dhowdhowyino, isagu yar dee naaqida xaafida aada u itqaan badanoo riwaayaadkana jamciyo kolkol dee yar bal kala horreysintoodi iyo umuurahaasna uu tatabucay. Baabu badi lwaxyi ilaa rasuuli llaahi sala allahu alayh wasalam, wuxuu u baabaysan yahay waxyiga bilowgiisii rasuulka ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh lagu soo bilaabay. Macnaha bal waxyigii dee waa kanoo waa u yimi rasuulka ilaahay, anwaacna waxyigu waa uguba imanayay, bal haddaba markii ugu horreysay waxyigu yimi iyo umuurihii kuba tacalluqsanaataa baabkeed wey. Xadathanii Abu Taahir Axmed bn Camr bn Cabdillahi bni Camr bni Sarx qala akhbarana bnu Wahbin qala akhbaranii Yunusu can ibni Shihaabi qala xadathanii Curwat bnu Zubayr ana Caaishata zawja nabiyi sala allahu alayh wasalam akhbarat. Sanadku nin cusubi kuma jiro, muqadimadii intii ka dambeysayba raggan waa soo wada arkaynay lixdoodaba. Caaishana waa uma almu'miniin, rasuulka ilaahay haweenadiisa ahayd baa akhbaratu Curwa u warantay. Kollay horena sidaan marar isugu soo sheegnay lafdigan azawj, ninka iyo naagtaba zawjun baa la yidhaahaa luqada fasiixa ah, walow ay luqo iska jirta ay tahay iyadoo zawjatun la yidhaaho, markaan tafriqa loo jeedina luqada aada u fasiixi waa inaan midna aan tana ta'da la gelin, san dee qur-aankaba si kale umay dhicin axaadiisa, laakiin kolkol way dhacdaa lafdiga zawja. Caaisha u warantay, waxay u warantay Curwat bnu Zubayr habaryar u ahayd oo anaha qaalat, waxay tidhi Caaisha odhanaysa: kana awalu ma budi'a bihi rasuul llahi sala allahu alayh wasalam min alwaxyi alru'ya asaadiqata fi nowm. Bal haddaan khabarkii kaba dhigno kaana, haddii khabar laba icdaabo awal mubtadaisa ay tahay in aru'ya saadiqatu fi nowm. Kale xadiidkan waa xadiidkii dee Bukhaarina meelihiisa ugu horreeyay kuba sugnaa, tajriidkii baa bilowgiisi aan kusoo aragnay, xataa Ibn Abi Jamru dhiganayay, waana xadiidkii macruufka mashhuurka ahaa, walow dee alfaadihiisu kolley sharax isaga yar baahdaan. Waxay tihi kaana wuxuu ahaa, intayna xadiidka gudagelin, halkan Imaam Nawawi raximah llahu tacaala wuxuu sheegayaa xadiidkan marka la eego inuu yahay min maraasiil asaxaaba. Ujeedadiisuna waxa weeye Caaisha waqtigan rasuulkii ilaahay loo soo waxyooday waqtigaas waxyigu u yimi mabaabay jirin oo may dhalan markaas, oo haddaan kaba dhigno waqtiyadii dee rasuulkii ilaahay meherka un loogu dee loo meheriyey inaanay dee markaa 6 sanadood ay ahayd, dee rasuulku markaa lama aqalgelin oo Madiine ayuunbu kulaba aqalgalay, oo Khadiija markay dhimatay dabadeedna ayd sanadii 10aad, marka waxay ka dhigan tahay intaanay dhalan baabay waaqacadan iyo qisadani dhacto may soo gaadhin. Dee saxaabiguna hadduu warinayo ama raawi kale waxaanu soo gaadhinna waxay kaba dhigan haddaanu ciddii uu ka maqlay sheegin mursal inuu yahay, laakiin saxaabada irsaalkoodu ama dee rasuulku bay dib ugaba maqleen ama saxaabi kale oo iyagu waa xujo weeye, sida kutubulmusalax ba inooguma suganoo maraasiisha dadka kale la mid maaha. Inay rasuulka ilaahay ka maqashay waa muxtamil, inay saxaabi kale ka maqashayna waa muxtamilba. Waxay tahay kaana wuxuu ahaa awalu maa kii ugu horeeyey budia la bilaabay bihi isaga rasuul llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkii ilaahay wixii lagu bilaabay ee min alwaxyi waxyi ah. Inta bayaan baan kaba dhigaynaa ti libayaan iljins, waana suurtagal halkan aimadii kitaabka sharaxday labadaba way ishaaraane, ama dee Bukhaariba min alwaxyi inay mintu litabciid noqoto on markaan idhaahno tii hore libayaan iljinsi baan ku laqbeeyay. Had iyo goor culimada Soomaalida aad bay u daqiiq ahaayeen markay noqoto alfaadaha icraabtooda iyo Aad iyo aad waa say u dhowri jireen oo alfaadaha dee ay ku kala sooci jireen, oo isagoo ruuxu markaa ninka ama tan aada u yaqaane dabdinayo oo kale, ruuxu markuu garto ama dhawaaq laqbadiisa maqlu garanayo wuxuu kelimada sida u icraabay, iyadoo hadda aanu odhan wata iyo ta habka u laqbeeyey ayay noqonaysa, ayaa ku xadidayey kelimada wuxuu icraabay. Markaa iyo nin garanayo inuu yahay nin kale, taasaa dee lagu kala yaqaanayba, waayo aad bay xaggan diqo ugu lahaayeen kelimaadka ilaalintooda marka la eego dee intoodii aada u taqaanay. Marka waxaan ku laqbeeyey kana awalu ma budi'a bihi rasuul llahi sala allahu alay wasalam, wixii rasuulka ilaahay lagu bilaabay wixii ugu horeeyey oo min alwaxyi waxyi ah, waatan libayaan ljinsi markay tahay waa siday u laqbeyn jireen. Ama haddaan litabciid kaba dhigo min alwaxyi, min aqsaam alwaxyi, waxyiga qaybihiisa ka mid ah ase oo waxyiga masalan anwaacdiisa iyo qaybihiisa isagoo kaba mid ahaa. Marka hadday ka mid ahaa yidhaahaan waa mintay tabciidi ka dhigayaan, hadday tan kalena waa tan oo dee hadiyo goor kollay jaanibkaa aad bay ugu horeeyeen, iyagoona hadda hadalkii af carabi ku hadli karahaynba ayay haddana taas arrintooda ahayd. Alru'ya ru'yada ayay ahayd asaadiqata. Haddaan khabarkii dee awal kaba dhigo ismigii on tan khabarkii kaba dhigo waa taas, walow barhkood ay awalna mubtadaba icraabeen dee mala jumla ahaan bay markaas, bal alru'ya ru'ya asaadiqata run sheegaysa oo run ah fi noomi hurdada dhexdeeda ahaatay. Dee kolley waa iska bayaan uun iyo ta'kiidun fi nowm, waayo ru'yaduba taasay dhacdaan, walow kolkol ru'yadan basariyada ru'ya loo isticmaalo oo dee wama jacalna ru'ya aru'ya alatii araynaaka, taasba waa ru'ya cayn bay ahaydee maahayn ru'yadii manaamka. Haddaba wixii rasuulka ilaahay ugu horeyn laguma bilaabay waa sii diyaarin si uu sii qabatimo ugu sii fudaato marka arrimuhu ay kuba yimaadaan mufaaja'a iyo wax dee bal masalan aanu qaadi karin oo hadhow ku cuslaado arrintaanay u noqon baa umuuro horreeg u ah irhaasaad ay kaba cabiraan oon mucjizaad ahayn, dee tawdiica iyo irhaasaadkii ayaaba sii horeeyey. Ru'yadan baa kaba mid ahayd, kolkol dhawaaqyo uu maqli jiray ka mid bay ahayd, oo dee saxiixa Bukhaari baaba inoogu sugan waqti bicadiisii 5 sanood kaba horreysay markii Kacbada la dhisayay oo kale, oo dee inay dadku dhar hagaagsanba may lahayn oo kale, oo dhagxantana waa lasoo wada gurayay, isaguna dadkii dhagxanta soo gurayo kaba mid ahaa ayaa adeerkii ay soo wada gurayeen baa ku yidhi waa Cabaas, maradaadan iyaguna dee dhib lamay lahayn, malaa ceeb lamay ahayn, oo maradaadan haddaad intaad furato guntigii aad dhagaxan isaga dhigto waabay roonaan lahayd. Oo rasuulkii ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh markuu tii yeelay ayaaba uu dhacayba, oo dee waxaana lagu yidhiba ushdud izaarak, marada xidho ayaaba lagu yidhi taas oo kale, oo dee maqal uu maqlay. Waxaaba saxiixa Muslim waa inoo dambaysaa, fadaa'il bay kuba dambaysaa kuba sugan, rasuulka ilaah oo yidhi inii la acrifu xajaran kana yusalimu calay bimakata kana yusalimu calaya qabla an ubcath. Walow riwaayada Tirmidi yar ka duwan tahay, waxaan garanayaa dhagax intaan laysoo dirin ba islaami jiray, waa Maka dhexdeeda oo kale. Markaa salaam ha noqoto dhagax iyo geed iyo waxay salaamaan, dhawaaqa kaluu maqlo, iftiin iyadna way timi, iftiinna uu arko. Bal umuurahaasi waa umuuro tawdiya uu ahaayo dee waxyaalaha loo doonayo isaga ee kusoo socda sii qabatin oo sii qabatimo uu ahaa. Haddaba maxay yidhi? Waa ru'ya saadiqa fi nowm. Kalleyna waxaa la arkaa dee tajriidkii ama Ibn Abi Jamriya kutubtii inay halkaas saadiqa bedelkeeda asaalixa, dee ninkii xusuusan uu xusuusan yahay, waa isla macno un, waa lafdiga Bukhaari dhacay asaalixa ru'yada fiican, tanna waa ru'yada run oo dee ru'yadiisu run bay wadahayd oo waa taa wada caddaanaysay. Isku macno weeye. Kolkol bay dhahaan way kala yar khaasnaan noqon karaanoo asaalixa ka khaasan asaadiqo, asaadiqa dee waa iyadu been may noqonayna, wax cad oo hortiisa yimaado runay noqonaysay. Asaalixa umuurta aakhiro hadday tahay dee dhammaan waa saalixa. Ee kolkol dee ru'yadaas ambiyadee waxyigaba ahaa adduunye markay noqotay waxyaalo kuba tacalluqsan, wax marka la eego dee bal ruuxii kaba nixiya ama dee taasoo kalea, oo markaa asaalix haddii lagu fasiro maa yusir, wax ruuxa ka farxinaya, waxaan kaba farxinba, sida ru'yadii uu arkay Uxud oo kale iyo dee ay kuba jirtay dee waxa weeyaan ama ruux aalubeytkiisa kamid oo la dilayo, asxaabtiisa oo kale dad la layn doono, dee tacbiirkeeda ahaaba, dee taas oo kale waa saalixa, maye waa saadiqa. Kolkol haddii la yidhaha ma yusir, dee waxaabay noqonaysaa wax ka duwan bay noqonaysaa, macno ka khaasan waa lagu fasiri karaa, bal isku mid kaba dhigo. Fa kaana waxaa rasuulka ilaahay laa yaraa mid aan arag ru'ya, ru'yo aan arag. Ra'aa ru'ya kolley waa aliftan maqsuurada, tanwiin maba laha, walow markay sii jamciyaan dee ru'an Iyada la tanwiiniyo oo ru'ya ayaa ru'an laguma jamciyaaye, waa la tanwiinin markaasi. Ru'ya mu arkahayn ilaa jaa-at, waana kolkol ay farqiyaan markay dee ra'aadan hadday basariyo tahay, ra'aytu ru'yatan bay noqon oo tadaa gasha. Markay ru'yadan dee waxaan madaamkiiyo taa ay tahayna waa sanay kuba timaado, ra'aa ru'ya baa la odhanaya, walow dee kolkol in tan basariyada aba san laguma idlaaqa, laakiin waa sida dee lagu kala farqiyo oo labadooda masdere. Fa kaana laa yaraa, ma arkayn ru'ya ru'yo ilaa oo uu arko jaa-at way imanaysay, ru'yadaasi way imanaysay mithla falaqi subxi, subaxa iftiinkiisoo kale xaal ay la mid tahay weeye, oo iyadoo shabahaysa waa xagga dee iyadoo ay u caddahay weeye inaan labsi kuma sugnayn. Subaxa iftiinkiisa, falaqu subxi iyo faraqu subxi waa diyaa subxi, kolleyna kolkol subaxa naftiisa qul acuudu birabbi lfalaq baa lagu idlaaqaya, laakiin waa subaxan iftiinkiisoo kale saa iyadoo shabahaysa ayay imanaysay. Taasi xaaladeed. Uma xubiba ilayhi alkhalaa, waa ru'yadaa dabadeed baaba markaa tani timi oo umada haddaan tartiibtii dikriga ahayd aan dee aan kaba dhigno me tartiibtii dee ay macnaheedii taraakhiga ay faa'iideynaysa, tartiib dikriguna inaan kaba dhigan inay tahay arrinku. Uma xubiba waxaa la jeclaysiiyey ilayhi isaga xaggiisa alkhalaa, waa khalwo iyo inuu gooni noqdo, dadka ka dhex baxo ayaa la jeclaysiiyey. Alkhalaa waa alkhalwa, waa ruuxii oo dadkii ka gaar noqda, ka gooni noqda. Dee kolleyna waxaa loo jeclaysiiyey cuslada iyo khalwadan waaba arrimahan dee isaga loo diyaarinayay. Jacaylka cidda jeclaysiisana waa Ilaahay, kollay umuurahana way kasii horreeyeen oo hordhac baabay ahaayeen. Waxaana su dee Khadaabi oo kale ya yidhaaho kitaab Alcuzla la yidhah buu leeyahay madbuucaba, qalbiga waxaa ku sugan khalwada iyo ruuxu markuu dadka ka gaari noqdo ee dee bal matalan qalbigiisii oo faaruq noqda oo dee wixii tashwiish gelinayay ama jeedinayay buu ka faaruq noqonaya. Taasna waxay u kaalmeynaysaa tafakur, inuu dee fikiro, qalbigiisu u urursanaado, bal matalan wixii uu doonayay uu kuba fikiraya. Taasoo xataa ictikaafka umuuraha lainooguma jideeyey waa taasoo waa say dee jamciyat lqalbi cala Allah, oo macnaa waa ruuxii inuu waxyaalihii isaga shuqlinayay, isaga waaba sooma yahay oo sharaabkii iyo dacaamkii iyo fuduushoodii waa kaba dheeraaday. Masjidkii hadduu soo galayna fuduulu noom iyadna way yaraanaysaa. Dee waxaa kaloo iyadana meeshii ictikaafka uu yahay fuduul lmuxaadatha iyo mukhaaladada fuduusheedii, walow dee marka koox koox malaa loo ictikaafaya iyo kolkol siyaalaha dee imaka waqtiyada dambe imaka dhici karto inaan jaanibkaasi yaraado, oo dee xadiidkii iyo wada joog iyo dadkii rufaqada ahaa wixii waa wada joogaan oo bal marka taas oo kale dee imakana marka yar daahiro soo korodho, iminka sanada xagaagii Hargeysa ku arkay masaajid oo dee la buuxay ictikaafka oo dhalinyara ictikaafsan, 20 jir wax ka yar baa lagu soo ururiyo masaajidka dhexdiisa oo la isugu baxayay, oo dee taasoo ciyaal taas oo kale. Bal matalan de laakiin dee ictikaafkaan leeyahay waxyaalaha uu keenayo waxaa kamida waa gaar noqo, khalwo, isaguna tafakurkan iyo umuuraha ruuxii u kaalmaynayo iyo qalbigiisu inuu xaadiriyo khushuucdiiyo khlaaskiiyo waxyaalahaas dee fuduushaas kaba dheeraadaan. De Ibnu Qayim baaba hade ictikaafkii rasuulkuna waa lown nooc buu ahaa, noocan kalena dee ictikaafkana lown kale iyo nooc kalaabuu noqday marka hadduu siyaalaha noqdeen. Fakana yaklu bigayri xiraain, oo markaa khalwadu waa taas wey, taasaa loo jeclaysay. Fakana waxaa yaklu mid khaali noqda, gooni noqda, bigaari xiraain. Kolleyna culimadu tay doortaan halkan waa in lafdigan inta la tadkiiriyo xiraain la tanwiiniyo oo la sarfiyo. Markaa godkaa lagu magacaabayo xiraa waana dee jabal, imakan Jabal Nuur baa la yidhahyo, kolley ruuxa Mina kusii socdaaba waa la arkaa, waa bur aada u dheer, dadka qaarna ay iskuba dhibaan furitaankeeda iyo taas, wala wax nusug iyo wax dee cibaado oo ku tacalluqaya aanay jirin. Bal mathalan haddaba kaas buu rasuulka Ilaahay kuba khalweynayay. Yataxana markaa fakana waxaa yaklu bigayri xiraain yataxanahu fiihi, oo maxaa ugu khalweynaya? Waa yataxanahu, waa cibaadaysanayey, fiihi fi hada algaari. Wa huwa taxanuskan waa aan ka fahmayna lafdigan yataxanas atacabudu cibaadaysi weeye alayaaliya. Markaa wahuwa tacabudu yataxanasu bay tafsiir u tahay, khaasatan masarkiisa dee aan lafdigan kaba qaadanayna ay tafsiir uba tahay. Waxaana ah waa ruwaadii mid kamida ama Zuhri ama Curwo ayay noqon, Zuhrina intooda badan baa uba badiya oo lafdigan buu yataxanasna asalka hore dee lafdiga alxinsu waa dembiga ee yataxanasna horeynu maadadan oo kale usoo aragnay, ee waxa weeyaan waa isagoo dee xadiis Mucaadiya baan kuba soo aragnay, waana dhowrka dee ficil oo lamid aan sheegnay ama dee baabka maadada ay wadaagsanayaan. Macnaa wuxuu dee ka dhex baxayay xisi iyo cibaadadan uu cibaadaysanaya daraaddeed.
Wahuwa atacabudu alayaaliya markaa darf waxa ay u tahay yataxanasudi yatacabudu, wahuwa tacabudu waa ictiraadun. Markaa hadalkii Caaisha waa soo dhex galay. Yataxanasu fiihi wuxuu godkaa ku cibaadaysanayay allayaaliya habeeno ulaatilcadadi tira u saaxiiba, waa haweeno haween kolkol dee habeeno tiro u saaxiibo, kolkol bil baabay gaadhaysay, way ka yaraan kartaa. Bal matalan taas oo kaleo dee riwaayaadka qaar bay kuba timi isagoo bil kuba ictikaafsanaa, barhkoodna Ramadaan bay ahayd ay dhahaan. Kollay noocanna malaa kolkol waa wax malaa laga soo dhaxlay diimihii hore, dee inay iyagu xataa reerku yaqaaneen kolkol nooc saasiba jirto, dee lama qariibsan arrinkiisaas. Yataxanathu fiiha alayaaliya ulaati alcadad, ulaati dee kolley waa lafti jamca ama macna jamci le, mufradkiisuna mufrad laftigiisa ama le daatu buu noqon. Waxaana jirta oo dee kitaabka ama Bukhaari oo kale lafdigu halkan ahaa, waana kan dee inagu badan kutubta kuma aragno. Yataxanathu fiihi allayaaliya dawaati alcadadi, dawaat halkaa bedelkeeda waa lafdigii Bukhaariyan, waa isla macno un. Qabla an yarjica intaan u soo laabmin ilaa ahli ehelkiisa, oo macnaa mudduu joogayey intaas ayuu dee waxa wey inuu joogayey intaanu ehelkiisii dib ugu soo laabmin. Wayatazawadu waa listinaafun maaha qabla an yarjica kuma cadfana. Wayatazawadu rasuulka ilaahay uu sahay qaadanayay lidalika waa khalwadayna, waa wuxuu u baahan yahay, wuxuu cuniyo wuxuu cababa waa u baahan yahay, habeenana meeshii waa joogaya, kolkol dee bil baabay gaadhi kartaa. Haddaba arrinkaas iyo khalwada markaas waa u sahay qaadanayay. Uma yarjicu markuu muddo joogo dee sahaydna ay dhammaatuu soo laamayay ilaa Khadiijata Khadiijo, fayatazawadu waa sahay qaadanaya limiliha, waa habeenadaa kuwa laba mid ah iyo dee maalmahoodna way la jiraan, uu halkaasuu keligii joogayo dee bal matalan ku cibaadaysanayo. Cibaadadu maxay ahayd diintee taas iyadoo culimadu waa aqwaashaa badane, laakiin waxaynu iskuba shuqlinayna ma aha, waayo waxaana iskuba iman weeye. Bal matalan haddaba taas baa waxa weeye ayuu ku cibaadaysanaya, usahay qaadanaya limithla, waa habeenadaa kuwa laba mid ah, ama dee haba noqoto habeenadii habeenadii ku xigay uun, ama marka waktiga waktigiisi gaadho haba noqoto. Halkan siday bacdigood ishaaraan ama ay yar xoogeeyaanbe, saasay xaaladiisu ahayd. Xataa faji'ahu ilaa uu ku soo kediyey oo si faj'a ah lama filaana ugu yimi alxaqu xaqi, oo ah waa waxyiga dee taasi ayaa u yimi. Faji'ahu iyo faja'ahu waa isla wada macnowna, waa laba luqoon ay kelimadu leedahay ama arrinku leeyahay, oo ah dee iyadoo faciile iyo facale, faji'ahu iyo faja'ahu waa macnaa faaja'ahu. Faji'ahu alxaqu xaqi ilaa uu kuba soo kadiyey, walxaal huwa rasuulku fii qaari xiraain godka uu kuba jiro. Faja'ahu lmalaku malagii baa u yimi. Kolley fadani maaha litacqiib oo maha dee xaqii markuu ku soo kadiyey dabadeed iyadoo la cirbinaysa inuu malagii uba yimi, ee waaba tafsiir bay tahay. Fadani waa tafsiiriya oo kale calaa xaddi qowlihi tacala fatubuu ilaa baari'ikum faqtuluu anfusakum, macnaa xaqi u yimi baaba muxuu ahaaba malagan ayaaba xaqi u yimi yahay. Faja'ahu lmalaku faqaala wuxu uhi malagii, waana Jibriil malagan u yimiye, iqra aqri, taas buu ku yihi. Qaala rasuulka ilaahi baa wuxuu yihi salawaat ullaahi wasalaamu calayh, ma ana anigu ma ihi, mad waa naafiya biqaari'in mid wax aqriya, anigu ma aqaanaba qiraa'o oo waxa mid wax aqriya ma ihi, ma axsinu lqira'ata qira'an garanaya iyo wax aqrinaan garanaya ma jirto. Qaala wuxuu yihi rasuulka ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu calayh, faakhadanii waa i qabtay oo faqadanii waa ituujiyey, adugu dee meel jasadkiisii kaba mida ayuu si xoogle u maroojiyey oo uba qabtay, xataa balaga ilaa uu gaadhay minii aljahdu. Bal taasaan yar horreysiinayaa oo aljahdu aan faacilkii kaba dhigno, oo xataa balaga ilaa uu gaadhay oo markaasi minii aniga xaggay aljahdu jahdigii waa mashaqadii iyo dee waa culays weyn iyo mashaqo weyn oo ugaba yimi qabashadan xooggale uu qabtay, dee mablagahu iyo gaayatahu waa halkii gaayadiisii uu gaadhay. Baloo markaa aan jahdu faacilkii kaba dhigno, xataa balaga mini ljahda waaba se ii taalaan filayaana, yadna waa icraab labaad ay sooba naqliyeen oo markaa laba yidhaaho xataa balaga ilaa uu gaadhay alqadu ban qadigii baan kaba dhigaynaa, qabashadaa uu qabtay uu imaroojiyey ama si xoog la ii qabtay, oo imaka wuxuu leeyahay Nawawina qadahu qatahu daqadahu casarahu khanaqahu qamasahu, intuba waa macno keliya un bay isla wada mid yihiin alfaadahaasi. Xataa balaga qadigaasi minii xaggayga ilaa uu kaba gaadhay aljahda, waa intii karaankayga intii aan qaadi karayay ee gaayadii uu kaba gaadhay. Haddii la yidhaha Jibriilna oo faacilkii lagaba dhigo ama malagiina, waxay noqonaysaa un dee san uguba yimi may hayn, Abuurkiisiyo si loo abuuray may ahayn, suuro bashar buu ugu yimi, waayo rasuulka Ilaahay suuradii Ilaahay ku khalqay laba goor buu arkay oo markan mar ka dambeysay ay tahay, marna dee markii samooyinka la fuushiye ay tahay, labadaasu ku arkay. Ee waa dee binyadan basharigee uguba yimi ayaa dee intii karaankiisa ahayd ayaa qabashadiisan iyo maroojintiisan ama uu xoog uba qabtay ay ahaydba, xataa balaga min ljahd, haddaan isaga faacilka kaba dhigna weeye, waa awjuh caadi. Uma arsalanii, wuu isii daayey. Markuu isii daayey ayuu faqaala wuxuu uhi: iqra, aqri. Qaala qultu, waxaan yidhi: ma ana biqaari'in, anigu ma ihi mid wax aqriyaya oo dee ma aqaanaba weeye. Qaala faakhadanii faqadanii thaaniyata xataa balaga mini ljahda, intii oo kale kuba celiya, sidiibuu u qabtay haddana. Uma arsalanii, waa isii daayey. Faqaala wuxu uhi: iqra, aqri. Faqultu: ma ana biqaari'in. Intuba maada waa naafiyo, macnuuna qira'a ma garanayo weeye. Culimada qaar baa dee iyo si ay u yar kala duwaan ayaa taa hore waxay kaba dhigaanba dee iska in waxa weeye jahli, anigu ma aqriyayo un in macnuu yahay. Ta labaadna waxa weeyaan oo dee yahay ma ana biqaari'in oo dee iyadu inkaariya ma aqriyayo. Tan labaadna dee ma ana biqaari'in oo macnuu dee anigu waxaan qariyayaba ma garanayo, maxaan aqriyaa macnuu uu yahay oo kale, ama dee macno istifhaam iyo ay kuba sugan tahay. Laakiin bal sidaasaan iskagaba daysana uno anigu isagu dee waana si waaqica ahayd, maxaa laga doonaya, muxuu aqriyaya, taas rasuulka Ilaahay ma ogeyn mana garanahayn taas wuxuu aqriyo. Faakhadanii faqadanii thalithata xataa balaga mini ljahda, oo markii saddexaad ayay taasi dhacday. Uma arsalanii faqaala, markii saddexaad. Markana Imaam Nawawi raximah llahu tacala isagoo culimada ka soo naqlinaya wuxuu leeyahy balan culimada isagoo qaala alculamaa: walxikmatu fi lqabdi shaqluhu min aliltifaati walmubaalagatu fi amrihi biixdaari qalbihi lima yaqulu lahu bul. Xikmadda kuba sugan siday culimadu yidhaaheen qabdigan iyo qabashadan waa in laga jeediyo inuu wax kaleba qalbigiisa u daymoodo, oo waxa weeyaan aadna loogu xeel dheeraado, bal qalbigiisa ixdaarkiisa iyo keenitaanka iyo wax hagaag ugu soo wada jeesto waxaan loo sheegayo ee lagu odhanayo. Saddexdan lagu celceliyana waa mubaalaga fi tanbih, waa baraarujin weeye, soo jeedso, waa hagaag baa loo soo jeedinaya. Markaasaa muxuu yidhi hadal dee dhici karta dadku inay uba qaataan, waa waxaan imaka dee marka waxbaritaanka iyo tarbiyadan iyo lagaba hadlayo taas ay laba sheego laga dhigo si waxay tarbiyadan cusub tahay ay laba timi. Fa fiiha anahu yanbagii lilmucalimi an yaxtaada fi tanbiihi lmutacalimi wa amri biixdaari qalbihi. Waxaa kuba suganba baraarujin laisku baraarujinaya inay habboon tahay mucalimka u habboon tahay, ninkii cid waxbarayay ay u habboon tahay, khaasatan dee cid jeedsanayso sida yaryarkii oo kale, an yaxtaada fi tanbiihi lmutacalim, inuu ixtiyaado xagga mutacalimka baraarujintiisa uu amro ama uu la yimaado wuxuu kusoo jeedinaya qalbigiisii de wuxuu halkiisii waa tamyiidkii dee ujeedadu inay isagoo jeedaan qalbigu meel kale jiro la sheekaysanaya aanu hadalkii iska bilaabin ama wuxuu u sheegayay, bal horta uu ixtiyaadoodo uu baraarujiya mutacalimkii o amri biixdaari qalbi. Waana imaka dee atarbiya alxadiisa dee kaba mida marka la eego waxyaalaha ay dee markaa mucalimkii ama dee xagga wax dhigitaanka iyo kayfiyadii tadriiska qayb kaba mida iyo sidii wax loo dhigayay. Waana tan aimadani ay dee aimada horeba aysan weliba iyagoo culimadii hore kaba soo naqlinayaan. Markii saddexaad baa markaa faqaala wuxuu uhi malagii: iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsana min calaq, iqra warabuka alakram aladi callama bilqalam, callama alinsana maa lam yaclam. Oo aayaadkii ugu horeeyey qur'aanka ee soo degay. Iqra, aqri, bismi rabbika, mustaciinan xaalatay mid kaashanaya bismi rabbika, rabbigaa magaciisa, oo dee bisinkii laba imanaya ama rabbigaa magaciisii maaha xawlkaaga iyo quwadaada kuma aqriyay sid weeye, waa Ilaahay tacliimkii, tafhiimkii iyo baritaankii taas kuma aqri weeye, iyo adoo ismigiisa kaashanaya. Aladii rabbigaasoo khalaqa, mafcuulkii khalaqana waa xadfan yahay, wax gaara lama magacaabin, waa siduu u caam yeelo guud ahaanba, waa abuurku isagunbaa keligii leh, cid kaloo khaaliqi ma jirto, wax kastaba abuuray weeya khalaqaba. Haddana waa qeyb kaba mida khalqiyo khalaqa abuuray alinsaana insaanka min calaqin, xinjirkaba abuuray. Waa dee adigu intaa dhiigu markaa uu yar guntamo weliba uu qoyan yahay ee wax ku dhegayo, taas baa calaq la yidhaha. Hadduu engego xataa lama yidhaaha bayna xinjirtiiyo taas waa inta ay qoyan tahay wax kuba dhegayso. De waana insaankii nudfadii dabadeed wixii lagaba abuuray. Iqra, aqri, warabuka rabbiga, isnaafaan kaba dhigaynaa, aqri warabuka rabbiga alakram, ka isagu karaamada badanba weeye.
Oo dee takriimkiisa uu ina karaameeyey, waaba abuurkin waxaan badan uu inoogu nicmeeyey, baritaankan uu ina baray wax oo iyaduna bal iijaadkii dabadeed waxyaalihii lainoogu nicmeeyey wixii uguba weynaa, alladii kaasoo callama baray bilqalami, waa qalamka iyo in wax laguba qoro. Waa aayaadkii ugu horreeyey Qur-aanka soo degay, callama baray alinsaana maa lam yaclam, waxaanu garanahayn. Intaas baa farajaca waa laamay rasuulkii Ilaahay biha aayaadkaas, waa biha aayaadkaa dheh, isagoo wad xifdisan ayuu la laabmay rasuul llahi sala allahu alayh wasalam. Halkii waa ka tegey markii malagiina kaba tegey, uu la laabmay aayaadka. Tarjufu xaal ay gariirayso, dhaqdhaqaaqayso bawaadiruhu bawaadirtiisu. Bawaadir waa jamcu baadiratin, waxaana yidhahaan waa luqunta iyo garabka intan udhaxaysa ama hilibkaa yara udhaxeeyo, marka ruuxuu aada u naxsan yahay malaa dhaqdhaqaaqasa, waayo laftina waa inoo dambeeya qalbigiisa ama wadnihiisiibaaba isna aada u shaqaynayo, aada u garaacayay oo kale ama aada u dhaqdhaqaaqayay. Dee waana islaazimayaan oo labaduba waa cinda alfasac un wax yimi. Haddaba iyadoo taas aada u cabsanaya rasuulka Ilaahay oo hilibkiisaasi uu dhaqdhaqaaqayaba ayaa uu soo noqday, xataa dakhala ilaa uu soo galay calaa Khadiijata, Khadiijo, oo faqaala wuxuu yihi: Zamiluunii, zamiluunii, bal idada, idada. Waa cabsidan iyo rawcan kuba yimi oo malaa dee si uu uga tago waxyaalahaasi. Fazamaluuhu way dadeen, xataa dahaba ilaa uu kaba tegay canhu xaggiisa alrawcu, waa argagixi iyo fazaci. Alrawc waa marka ra'da la fadxiyo waa alfazac, argagaxa iyo cabsida ay noqotaa. Haddii alruuc la yidhaaho, ruuc oo ra'da la damiyo, qalbiguu noqonaya iyo khaadirka, oo dee xadiis baaba ina ruuxa alqudsi nafasa fii ruuci, rawci maha, waa fii ruuci, qalbigayga wuxuu kusoo riday, igu soo ilhaamiyey anahu lan tamuuta nafsun xataa tastakmila risqa waajalaha. Bal markaa alruucna waa alqalb ama khaadirkiiyo taas, alrawcna waa alfazac iyo argagaxa. Ra'da xarakadeedaas baa labada macno kala duwaysa. Haddii meelo qaarkood alruuca nafsaa ku aragtaana, dee macnintaa qalbiga ka dheer maha. Markaasuu ilaa uu ka tego cabsidii baa ka baday. Uma qaala likhadiijata ayaa wuxuu ku yihi: ay Khadiijatu, Khadiijay, ayd waa tii xarfu nidaa ahayd, Khadiijay, maali waxaa ii sugnaaday muxuu yahay, waxaan dee i helay wuxuu muxuu yahay? Wa akhbaraha, walxaal buu saa yidhi mali akhbaraha uu warramay alkhabara, warkiibu u sheegay oo isagoo warkii uba warramay, oo qaala wuxuu yihi rasuulkii Ilaahay: laqad khashiitu, waan cabsaday, calaa nafsii, naftaydii baaban u baqday. Oo de waa arrintan aada u culus ee kuba timi, oo ama dee isagoo intuu waxaan qaadibo kari waayo dhinta, xanuunsada, dhib kale ay gaadho, taasba weeye. Dee maaha say dee barhkood yidhaaheen shaydaan in waxan inuu yahay iyo waxyaalahaasaan ugaba baqday, taas ma. Laqad khashiitu calaa nafsi, naftaydii baaban u cabsaday. Qaalat waxay tihi markaa Khadiija lahu, rasuulka Ilahay bay ku tihi Khadiijatu: kalaa. Waa adigu dee asalkeedu xarfu nafyi wazajri buu kuba yimaadaa, halkanna waa nafyin wa ibcaad. Hadalkan uu yihi waan u cabsaday bay fogeynaysaa, meesha ka saartaa, maya wey, waxba taa ha ka cabsan, waxa kugu imanaya maba jiraan weeyaan. Oo kalaadu waa kalimatu nafyin wa ibcaad. Waxaanu Nawawi leeyahay halkan macaaniday kuba timaado kalaado ayay tani mid kamida tahay, oo kol bimacnaa xaqan way u timaadaa, waa sharaxay igu sugan tahay, kolna iyadoo macnaa xaqana meelo Qur-aankana meelo waa lagu fasiray, kolna ala ayay u timaadaa litanbiihun ah oo iyadoo macnaheed leh oo hadalkii laguma bilaabanayo, kolna de waa tan asalka abe dee zajri ama nafyinya bay u timaadaa taasoo kale. Bal umuuraha la yaab kale iyadu kala aayaadkii ku xigey, aayaadkan un kuba xigey markii dambe ay soo degeen kalaadan bay kuba bilaabmeen, kalaa ina alinsaana la yadqa ayaaba kuba soo xigteen. Bal matalan Qur-aankana wuxuu leeyahay aqsaam bay uguba timaadaayo. Imaam buu halkan kasoo naqlinaya, Abubakr ibn Ambari la yidhaah, inuu kitaabu leeyahay Alwaqf walibtida, bal qaybaheeda iyo meelaheeda iyo waxaas uu kolley caddeeyo. Kolley dee adigu malaa Ibnu Hishaamna muqnigiisiiya waa sheegaa, dee aimadu kolley way sheegaan, kutubu tafsiirna barhkooda oo yar waasica way sheegaan umuuraha ay soo naqliyaan ama jirana. Ilaa 33 goor bay kalaati ku timi Qur-aanka, iyadoo dee macaanida kala duwana. Waliba 33-kaa goorna waxaa ugu horeysaa suuratu Maryam, waa ujeedada niska dambe un Maryam ee waxa ka hooseeya, wixii xagga ka sare niska sare kalaa lafdigaasi kuma jiro. Barhkood ay culimadu kaba dhigaan kalaa suuradday kuma sugantahay inay suurad makiya tahay ay dhahaan oo kaleo. Bal mathalan taase ujeedadu waa intaas meelood ay timi, waa Qur-aanka niskiisan ama aakhirka aan idhaahno ayuun bay ku sugan tahay, ee awalka wax kama sugnaan. Kal abshir bishaaraysay tidhi, waa haweene caaqilo ah oo aad dee waxa weeyaan taas ahayd, jaahiliyadiina daahira baa lagu magacaabi jire. Fa wallahi baan ku dhaartee, laa yukhzika Allahu abadan, Ilaahay kuma fadeexaynayo. Ilaahay waxay leedahay marka la eego khisaashad kulansatay, Iyo waxa Ilaahay kugu sife ku siiyey ina wax adiga khizi iyo fadeexo iyo ceeb iyo dhibi kugu sugantay Ilahay kugumaba ridayo. Maxaanay dee taa u daliishatay? Waa umuurahan dee makaarim alakhlaaq ba usuusheeda ah oo ruuxa waxyaalaha laga helay, ruux markaa masaarica suu iyo waxun inuu muto waa ka badbaadayaa bay leedahay, oo taasoo malaa dee waa istiqra ahaan iyo siday xaaladu ahayd. Laa yukhzika Allahu abadan. Marka maxay tihi? Wallahi baan ku dhaartay inaka adigu, waxay leedahay waxaan khayr mooyaane maaha shar ha ka baqanin, dhib ha kaba baqanin. Ilaahay wuxuu ku siiyey sifaadka caynkaasuu ku siiyey, ruuxa sifaadkaa lehna inuu dee si xun ama si xun u dhinto ama si xun iyo dhib kale kuba timaado, taas waa ka markaa Ilaah baa ka ilaalinayo kaga badbaadinaye. Wallahi baan ku dhaartay inaka adigu latasilu raxima, qaraabadaad xidhiidhisaa, qaraabadaad xidhiidhisaa. Kolley dee xidhiidhinta qaraabadiyana waa inoo dambaysaa, cidda la xidhiidhinayo waxa lagu xidhiidhinaya kolley iska maraatib ba yeelan, kol ziyaarad iyo salaamtii baaba xidhiidhin noqon, ixsaankii kale dee waxa weya maal lahaa ama wax kale lahaa baaba matalan taas noqon, in waxa weya dee kolley maraatib ba yeelane. Latasilu raxima watasduqu lxadiisa, warkana waad ku run sheegtaayo runna waad sheegtaa, macnaa been ma sheegtay o de waa kii asaadiq odhanayo weligii been ma sheegin, taas oo iyagu taasay kuba yaqaaneen Carab marka ama dee Quraysh waa waxay kuba wada yaqaaneen. Watasduqu lxadiisa wataxmilu, waad qaadaa oo waxaad qaadaa xambaartaa alkalla athiqal, oo waxa culayska leh ayaaba dadka kaba qaadaa, oo dee alkallo asalkiisa hore waa dee athiqal baaba la yidhaha, asalkiisa waa taa, wahuwa kallun calaa mawlaahu, isagoo mawlihiisa un wuxuu qabsanayaa jirin, wuxuu laba imanayaa jirin, oo ciddan mawlihiisa un dulsaar kuba ah ama ku culus. Marka waxaanu halkan ay culimadu leeyihiin alkalla waxaa soo gelaya alinfaaq cala adaciif walyatiim walciyaal wagayri dalika, dadka aan waxba qabsan karahayn dee bal matalan u baahan cid u kaalmaysa, kii daciifka, kii agoonka ahaa, kii bal matalan ciyaalkii, waxyaalahaas infaaqoodii waa soo gelayaayo halkan, oo wixii adigu dadka culays ku ahaa ama hiqalkii ayaad xambaartaa ad kaba qaadaa. Wa taksibu lmacduuma, halkan taksib iyo tuksibu labadaba culimadu way soo naqliyeen labadan dabdi, weliba tay badiyaan ay leeyihin waa luqada badan ee fasaaxo badanna waa iyadoo ficilka thulathi un laga dhigo kasaba, markaas ta'da way fatxisnaanaysaa taksibu, haddii tuksibu la yidhaha ficilka aksaba noqonaya. Bal masalanna marka almacduumna waa wixii lala-aaba aan taas waan ku fasiraynaaye. Wa taksibu waxaad bixisaa oo dee dadkii kala siinaysaa, mafcuul labaad baan isagaba qadarayna oo dee keyrka iyo dadkii aad siinaysaa. Almacduuma waxa la la-yahay ee dadka adiga keyrka aan agtiisa lagaba helahayn, adiga un mooye cid kale aan waxa weeyaan agtooda lagaba helahayn ayaad dadkii siinaysaayoo waxa weeyaan dee macduumkii ama ha noqdeen dee waxa weeyaan akhlaaqdii fiicfiicnayd wixii kale, bal dee maalkii iyo wixii isaga karamkiisa badan ee dadka kale agtooda lagaba helahayn ayaad siinaysaa. Wataksib lmacduuma, tuksib lmacduumna waa isla macno, bal taasaan kuma daysana macno kale oo halkan barhkood ay kuma fasireen oo ah iyadoo mafcuul labaad ba aynaan u baahan. Wataksibu waxaad kasbanaysaa almacduumood, shaqaysataa, xoogsataa waxaa lala-ya dadka kale agtooda aanay dhib yaraan kuma helin, tijaaradoo kale maxduud baad kuba tahayo waxaas ayaad bal matalan aan dadka agtooda aanay waxa wey dadka kale ay kaba caajisayaan taxsiilkiisa iyo kasbigiisa ayaad kasbataa. Waana waxay leeyihin Carabi waaba waxay isku ammaani jirtay taas, laakiin Nawawi ba wuxuu leeyahy raximah llahu tacaala taasi waa qowl daciif uu noqonayaayo dee rasuulkii Ilaahay iyadoo dee umuurahan waaweyn ee dadkii u gudbiyey akhlaaqda fiican kuba ammaanaysa, taasoo kale ammaan weyn oo saasoo ku sugan maba jirto. Bal macnaha horan ku dayna. Wataqri waxaad sooriyeysaa adayfa martida, qara yaqri qiran, kolkol dee waa masderkii qaraa-una masderka waa u yimaadaa, kolkolna waxaan laysku sooriyeynayo naftiisa alqira la yidhaha, cuntada nafteedana qira waa la yidhaha, sooriyada nafteedii macnaa martidiina waad martigelisaa, kama seexatid weeye ee waad martigelisaaba. Wa tuciinu waad kaalmaynaysaayo iyadana waad kaalmaysaa, inaka latasilu raxima wa tuciinu calaa nawaa'ib alxaqi, oo waxyaalaha dadka kuba yimaada ee xawaadista ah taasna waad ka caawisaa ood ka kaalmaysaa. Oo nawaaib waa jamcu naa'ibatin, naa'ibana maxay tahay? Alxaaditha ama annaazila, waa wixii dadka kusoo dariyey ama dhacdada kuba timi. Waxay leeyihin alxaqna halkan waxaa looguma idaafeeyey dee naa'ibada ama xaadisadaasna kol dee khayr iyo dariiq khayr bay ugu timaadaa, kolna dariiq shar iyo ayay kaga timaadaaba naa'ibadaasi. Oo bal matalan haddaba wixii xaq ah ama dadka kuba yimaada ee dee iyagii kuba yimaadee daari-ana waad ka kaalmaysaad kaba caawisaa. Xaafid Ibnu Xajar baana macnuhuna waxa weeyaan Naaibadii baa qad tusiibu linsana fi sabiili xaq wa khayr, qad tusiibu fi sabiili lbatil wa shar. San bay deeta tan u tidhi, oo ujeedadu xawaadistan dadka helaysa ee ama dariiq xaq iyo taa kuba helaysa, wax shar iyo dee dhib uu doontiyo waxyaalaha aan ahayn mala ayaad kaba caawisaa. Lakiin xaafid ibnu Xajar baa wuxuu yidhaha kelimadan marka la eego waa kelima jaamica liafraadi ma taqadama walima lam yataqadam, way ka wada waasaxsantahay kuwa hore oo dee matalan marka la eego taxmilu lkalla iyo taksibu lmacduum way soo gelaysaa oo way shamlinaysaa. Waxyaalaha kale aan la sheegin iyadna la iskaba caawiyo ee uu dadkii kaba kaalmaynayena way caam yeelaysaa. Waa kelima adigu jaamicaan. Intaasay tiri ujeedadu ruux khisaasha iyo akhlaaqda fiican iyo waxyaalaha Ilaahay siiyey Ilaahay ma hoojinayo, ma fadeexaynayo. Taas bay tidhi oo umuurahan ay u daliishatayba uu sameeyey ficilkiisa fiican iyo akhlaaqda fiican ee usuushii makaarimtaba ah ayaa inaan Ilaahay khizi laba kulminayn. Intii kumaydayna fandalaqat bihi, way la tagtay Khadiijatu, Khadiija. Dee kollayna waxyaalaha horey ka dareemaysay way jirto, ay filanaysayba, oo dee xataa mararkaa hore intaanu guursanba iyada ay dee tijaaradeeda uu kaxeeyey wixii loogaba warramayo umuuro iyo waxyaalahaasna dee kolley akhbaartaasna waabay iska jirtee. Fandalaqat bihi Khadiijatu, Khadiija la tagtay oo rasuulka Ilaahay bay kaxaysay, isagii bay israaceen. Xataa atat bihi, ilaa ay wala timi Waraqata bna Nawfal bni Asad bni Cabdilcusa. Waa ninka Waraqat bnu Nawfal ibni Asad, wa huwa isagu ibnu cami Khadiijata, waa Khadiija in adeerkeed, akhi abiha, aabaheedba walaalkeed ahaayo. Isagu waa kanoo Waraqat bnu Nawfal ibnu Asad weeye, iyadna waa Khadiijatu bintu Khuwaylid ibni Asad weeyaan, oo Asadkay isugu imanayaan. Nawfal iyo Khuwaylid walaalay ahaayeen, bal markaa waaba in adeerkeed. Wa kaana wuxaa imra'an shaksi tanasara, nasraaniyoobay fi ljaahiliyati, waqtigii jaahiliyada ayuu diinta nasaaro galay, oo isaga iyo kollay nin kaloo Zayd ibnu Camr ibnu Nufayl la odhanayay, oo waxa weeyaan Cumar ibn Khadaab iyo dee bal matalan qoyskooda ahaa ayaa waxa weeyaan israacay, oo iyagoo markay awsaantan iyo asnaamta cibaadadeeda naceen, dee markay halkaa tegeen isagu malaa intuu laba kulmay dadkii axbaartii nasaare ama dee ruhbaantii nasaare barhkooda oo weliba malaa xaaladoodii hore kuba sugan ayuu isagu nasraaniyoobay. Ama isagu Zayd waa soo noqday oo malaa nin dee yahuuda ayuu laba kulmayo, markuu u bandhiguu yihi diintiina inaan galan doonaya, bal wax igaba sheeg. Ayuu yihi diinta iyada ma gelaysid ilaad qaybtaada cadhada Ilaahay aad kaba qaato, qaybtaada ka qaato, cadhadu waa waxaan kaba ordaya bu ihi. Malaa mid nasaareedna inaad lacnada qayb kaba noqoto iyadana waxa weeyaan ma gelaysid bu ihi, oo tiina waan kaba ordaya oo iska soo noqday. Lakiin ninkaasaa u tilmaamo o yihi waxaa jira diinta xaqee jirta waaba dee diintii Nebi Ibraahim, oo isagu yahuud iyo nasraani midna ma ahayn, oo dee isagu markaa meelahaasuu waxa weya kolkol kacbadii iman jiray, waxana waa kaba tegay, waana rumaystaa qiyaamihii rasuulka Ilaahina waa arkay isaga de, laakiin isagu qabla albicthu dhinto. Bal dee xadiis baa kuwa yimid lasoo saarayo isagoo ummatan waxda ah, oo bal matalan taa lasoo saarayo, oo markaasuu odhan jiray wax diintii Nebi Ibraahim haysta anigu baaba jiraya buu odhan jiray. Marka kaasna waa Zayd, isaguu nasraaniyoobay. Wa kaana waxaa yaktub mid qora alkitaaba, kitaabka waa kitaabada weeye imaka, alcarabiya carabiga ah ayuu qori jiray, oo wuxuu yaqaanay kitaabada iyadoo dadka ay aada ugu yaraydba qoraalka carabiduu yaqaanay. Wayaktubu waanu qoreeyey min alinjiili injiil bilcarabiyati, luqadan carabeed ama xuruufta carabeed wuxuu kaga qorayay maa shaa Allah wixii Ilaahay doona an yaktuba inuu qoro. Macnaa aad buu umakansaday oo injiilna hagaag buu u yaqaanay, kitaabadii carabeedna ma yaqaanay, wixii uu doonay injiileed ayuu carabigan u bedelayuu kuba qorayey. Bal taasi waa ta inoo taala. Kolley Bukhaari oo kale dee mukhtasaraadkana waa ta kuba sugan. Wa kaana yaktubu lkitaaba alcibraaniya, lafdigaasaa dhacday kitaabka cibraanigaa, labaduba waa iska saxiixuno, macnaa taa cibraanigaana waa yaqaanay, tan kalena waa yaqaanay carabida. Marka halkan ba yidhi wayaktub min alinjiili bilcibraaniyati bay ahayd, oo cibraanigana waa ku qoraya, carabigana waa ku qoraya, labadaba waa yaqaano uu makansaday un bay noqonaysaa. Wa kaana wuxua shaykhan oday kabiiran weyn oo qad camiya, markaa waa indhabeelayba, nin da ayuu ahaa, waa indhabeelay. Faqaalat lahu Khadiijatu, Khadiija waxay ku tidhi: ay cami, adeerkayow, ismac maqal min ibni akhiika, ninkan walaalkaa inankiisa. Dee waana xurmo ahaan bay taa u lahayd, rasuulka Ilaahina aada buu gaba weynaa, waa walaalkaa inankiisa wax kaba maqal. Ay cami bay halkan tidhi. Marka dhaweydna waxay nooguma sugnayd inay dee ilmadee rumaba yihiin. Waxaana inoo dambaysa xadiidka duruqdiisa waxa wey ibnu cami ahaan iyadoo tidhi oo dee yabna cami ay tidhi. Kolley Nawawi raximah llahu tacala halkan wuxuu leeyahay un ususha labaduba haba dhaceen, ibnu cam iyo cam labaduba waa saxiixo. Marka ibnu cam la yidhahdo de waa ibnu camiha xaqiiqatan, taas oo kale Markaan cami la yidhaahna dee waa kaba weynaayo, markaa ixtiraam ahaan ayay taa u tidhi. Oo caadadii carabeed baa waxay ahayd marka khitaabkooda, inaguba waa tan dee ruuxa ka weyn adeerba la yidhaaho. Adabtii khitaabkooda wuxuu ahaa ka yari inuu ka weyn iyo cami kulaba hadli jiray ixtiraam ahaan iyo bal rafcan limartabati. Saas buu Nawawi yihi, wala Xaafid Ibnu Xajar dee uu yar dooranayo in tan hore waham lagaba dhigo, ibna cami un laguma daayo, lakiin haddana cayni ba isaguna qowlka Nawawi oo kale iyo yidhaah waa intaasoo labada. Isagoo Xaafid Ibnu Xajar wuxuu leeyahy waa waaqaco keliya, riwaayo keliyuu leeyahay, mar keliya hadashay maha labadii goorba inay hadashay, marka waa mid un ayuu leeyahay, lakiin barhkoodna dee labada siyood ba ay utidhina waa kan hadalka Nawawi ayin. Calaa kuli xaal waa wax iska macruufa. Qaala Waraqat bnu Nofal ba wuxuu yihi: ya bna akhi, walaalkay inankiisiiyow, maada tara, maxaad arkaysaa? Faakbarahu rasuul llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahi baa u waramay khabara maa raa, wuxuu arkay warkiisiibuu u sheegay. Faqaala lahu Waraqatu, Waraqa wuxuu yihi: haada kani waa kan kuu yimi, waa malagee, annaamuusu waa khayr wadihii. Waxay dhahaan annaamuus waa saaxibu siri lkhayr, markay khayr noqoto iyo waxa fiican ka dee haya ruuxa jaanibkaas baa annaamuus la yidhaha. Jaasuuskii ayuu waxa weeyaan cagsigiisa iyobay dhahaan oo saaxibu siri lkhayrna waa naamuus oo kale, jaajuusna saaxibu siri shar. Oo luqadu soo naqlin la yidhaha namastu sira anmishu, bimacnaa katamtuhu, sirtii waan qariyey ayaa namastu anmishu oo kale taasba la yidhaha. Haddii namastu rajula ama naamastu la yidhahna saarartu, waan la xashaashaqay oo hadal baan dhegta u saaro, hoos ahaan ayaan ula sheekaystay oo laba hadlay. Bal Jibriil weeye oo isagaa naamuus la odhanayay. Marka wuxu hada naamuus aladi kaasoo unzila calaa Muusa, Nebi Muuse laguma soo dejiyey sala allahu alayh wasalam. Dee kolley wuxuu isaga gaar ahaan u magacaabayna waaba in dee axkaamta inteeda badan dee Tawraadun baabay ahayd, Injiili waxyaalana waabay nasakday, waxyaalana way sugtayba. Dee kolley Nebi Muusena shuhradiisiiba taas ahayd. Adigu waa naamuuskii lagu soo dejiyey Nebi Muuse. Markaasaa muxuu yihi: yaa laytanii fiiha jadaca, yaa laytanii akunu xayan xiina yukhrijuka qowmuka. Yaada halkan kolley barhkooda waxay kaba dhigaan inay munaadaheedii xadfan yahay oo dee kolley meelo kale oo laba midana waa siday kaba dhigaan. Waanay dhacdaa kolkol luqada iyadoo yaadi ay joogto munaadihiina xadfan yahay oo yaa qowmi laytanii fiiha jadacane. Laakiin Ibnu Malik oo kale waa imaamkan macruufka ee naxwada leh, kitaab buu leeyahay dee shawaahid tawdiix oo kolley waa la madbiciyay alxamdulilah imaka. Kolleyna waqti Bukhaari la aqriyayey aadna loo dabdinayay nuskadii dee shahiirkayd ee Yununiye male aada u dabdisnayd ayuu isagu dee majliskuu fadhiyey. Gees waa dadkii dhegaysanayay walow sheekha aqriyayay ka da-weynaa in badan buu ahaa, gees kalena dee mufiid buu ahaayo wixii ishkaalaad ah ee xagga luqo iyo naxwe ku tacalluqsan ayuu ka hadlayey. Meelihiisii taas gaar ahaan baa la madbaceeyo, mujalad yaroo iska latiifa ayaa laguma madbaceeyo. Halkana waa yar dheereeya hadalka, waayo nuskhada waan haystaa, waana yar dheereeya, lakin wuxuu doortaa halkan oo kale yaadu inaan isaa ahayn. Dee shawaahidda kale waan soo qaadqaatay, lakiin halkan litanbiihun inay tahay oo yaadani inaanay wax u xadfani jirin, waayo wax daliiloo taa keenaya ma jirta, inay litanbiihun tahay alaadi un la mid noqone inta kalun baan markaa laqbaysanayna. Laytanii fiiha jadacan, iyadana laba dabdi baa jira. Jadacan Bukhaari iyo Muslimba waa riwaayadooda aada u mashhuurka ah. Jadacun oo Bukhaarina nin Asiil la yidhah bay riwaayadiisa dhacday, Muslimna Ibnu Mahan riwaayadiisay dhacday jadacun in la yidhaaho. Haddaan idhaahno yaa laytanii fiiha jadacun, aad bay icraab ahaan u waadix tahay, yaadii litambiih baan ka dhignay. Waa laytaniina de waa tii akhawaadkii ina ahayd, ya-du ismigii bay noqon, jadacunna khabarkii unbuu noqon, oo wuxuu noqon laytanii waa dee shalaytadiise fiiha waa waqtiyada ama ayaamaha nubuwada, jadacun ma noqdo allama noqdo ruux shaab ah, qawiya, xoog leh, sian dee uga qeyb qaatoon kugu nusreeyo. Ama jadacan marka la yidhaaho halkan balkay doortaan barhkood dee kaanay qadaraano yaa laytanii akunu fiiha jadacan oo kaana xad maxduufan khabarkeed lagaba dhigo, waana kolley madhab kufiya ama say Nawowiye maka halkan dooranayaan, waana sa uu doortay Ibnu Malik halkaas oo kale ina jadacan aan xaalayno oo markaa fiihana khabarkii aan ka dhigno, nayaada litambiih baan kaba dhignay. Laytanii macnaha shalaytadii ama allamaan noqdo fiiha ay fii ayaami nubuwa man ahaado oon jooga waqtigaa lagu soo dirayo, jadacan xaalan ahay mid shaab ah.
Oo qawi oo ujeedadu jadacna bal matalan idahoo kale waa kaa san kaa laba jirsanaya sanad, adigu dee intaani gaadhin malaa jadacuu ku yimaadaa. Dee waa tan oo kuwa ka qaarkoodna dee waaba de intaa kaba badan, geel oo kale waa neef shan jirsaday buu jada masalan jadacu noqdaa shan jirsado. Waa tan asnaanta sekada ay kaga mid tahay. Balna xayawaanka adigu waa waktigaa markaa uu dhalinyarada ama yahay quwadiisi haatan ay dee hagaag u muuqanaysa ayay tahay. Macnuhuna waa anigoo shaaba oo qawiya oo wax tari kara, ina waa odaygaa imaka indhabeele ma noqdo. Yaa laytani akunu maan ahaado noqdo xayan ku nool, alla maan gaadho oon ahaado ku nool xiina waqtiga yukhrijuka ku saari qowmka. Nin kutubtii hore yaqaanay weeye, rasuulka ilaahna waa xaqiiqsaday, waa nooc rumayneed. Kale riwaayaad kala duwan oo deer iimaankiisa tilmaamaya way jiraan, walow dee riwaayo inuu Bilaal oo la cadaabayo soo mari jiray, taasi kolley riwaayo xataa Ibnu Qayim iyoba hayar xoogayada, lakin waa riwaayo daciif, waqtigaa ma soo gaadhin. Xadiidka lafdiga Bukhaari baabay ku sugnayd, innaga halkan inoogumama sugna. Uma lam yanshab Waraqatu an tuwufiya, taas baa lafdiga Bukhaari kuma sugnayd. Ee ma noqdo mid nool xiina yukhrijuka qowmuka, qowmkaagu markay kusoo saarayaan ay ku saari doonaan. Qaala rasuulu llahi sala allahu alay waslam, rasuulka ilaahi baa wuxuu yihi isagoo qariibsaday, dee aad bay u jeclaayeen Maxamed Alamiin baa waqtigaasba dhammaanba waa nigi de masala qisadiina aan garanayno markii Kacbada ay dhagaxii Xajarul Aswadka cidda dhigaysa iskoo qabsadeen inay isaga ku wada raalli noqdeen. Marka awa mukhrijiyahum, kuwa isoo saaraya ma yihin? Kolley ya-dii maalan laba yo-ood baa meed israacay oo waxa weeyaan imaka halkan dee asalkuna mukhrijuuna bay ahayd, oo waxa weeyaan mukhrijuun ya-dii jamaca iyo ya-dii damiirka mutakalimkahayd oo la iskuba idqaame, kuwa isaaraya mayin. Adigu waxba bal tacliilkeeda ma gudagelaye. Aw mukhrijiya hum, kuwa isaaraya miyayin? Aw hum iyagu kolley mubtadi kaasoo muakharu noqon, mukhrijiya kuwa ibixinaya miyayin oo miyay isaari doonaan? Tolkay ayaa iga saari doona Maka. Qaala wuxuu yihi markaa Waraqatu: nacamha, way ku saari doonaan. Lam yaati lama iman rajulu nin qad, waa asalhaanba waa dee weligiiba mamay dhicinba bima ji'ta bihi, lamuu iman waxaad laba timi ilaa uu dhacdo inuu nin la yimaado waxaad la timi oo rasuul lasoo diray uu noqdo, qoom loo soo diray, cuudiya waa lala ciloobayey. Taasna waxay keenaysaa in beledkiisi lagaba saaro. Wain yudrikni, hadduu isoo gaadho yowmuka, maalintaada, waa maalintaa lagu soo diri doono ee dee hagaag lagu amri doono dadka inay dacwada gaadhsiiso, maalintaas hadday soo gaadho anoo nool ay timaado, ansurka waan kuu hiilin, nasran hiilin mu'azaran ay qawiyan baaliqan weeye, xoog le xoog yeelay weeyaanoo xoog ah ayaan ku hiilin doonaa. Xadiidka waxay la tahay laqbadii alfaadan kuba raagnay, macnihiisna waa inoo cadiya, waa xadiis aad garanaysaan, duruqdiisuma imaka israacin doonaa kolley caawa isaga bal waan isku day inan dhameeyo. Marka haddaba baabke waxadathanii waayo hadalkii hore hordhaciina waxbuu iga yar qaatay iyo kujoogsigan. Waxadathanii Moxamed ibn Raaficin qala xadathana Cabdالrazaq qala akhbarana Macmar qala qaala Zuhriyu, Macmar baa yihi, Zuhri baa wuxuu yihi: وakhbaranii Curwatu can Caaishata. Wowdana horeynu usoo yar maray, axaadiis kaloo ku yar cadfanayd inay jirto ka horeysay, taas ay tilmaamayso sababta wowdan keenaysa. Wa akhbaranii marar kaleynu soo aragnay annaha qaalat, Caaisha waxay tidhi: awalu maa budi'a bihi rasuul llahi sala allahu alay wasalam min alwaxyi wasaaqa, waa kaxeeyey. Adeeg, waxaad eegtaa Zuhri intaynu wadano asxaabtiisunbaa isbedbedelaysa. Markii hore Yunus Alayli buu ahaa ninka xadiidka warinaye Ibnu Shihaab kaba wariyey, imikana yaa soo yimi? Macmar Ibnu Rashid baa yimi. Marka wasaaqa waxay noqonaysaa marka alxadiida Macmar waa kaxeeyey isagii xadiidka bimithli xadiidi Yunus, xadiidkii Yunus ee Ibnu Shihaab kaba wariyey sheekh kale ka wada warinaya kii oo kale mid laba mid ah. Hayra anahu qaala, wuxu uhi intay ku kala dunaayeen buu sheegaya, fawallahi laa yuxzinuka allahu abada. Halkii laa yakzika ama yukhzika, taas yukhzika ayaa halkan yuxzinuka ama yaxzinuka labadaba iyadoo tani way qabanaysaa ayuunbaa timo. Macnaa Ilaahay dee kuma murugo gelinayo oo markaa kaama dhigayo mid murugood oo macnaha kuguma ridayo wax keena inaad murugooto. Laa yuxzinuka allahu abada. Wa qaala waxaanu yihi qaalat Khadiijatu ay ibna cam, halkii ay cami ka ahayd ayaa halkan maxaa dhacay? Waana si xaqiiqada ahayd tani, ay ibna cam, ay yabna cami wey in adeerkayow, ismac min ibni akhika. وxadaثnي cabdالmلك بن شhacيb بن layth qala xadaثnii abi can jadi, awowina waa Layth بن Sacd, qala xadaثnii Cuqayl بن Khaalidi. Imakana eeg, Macmar dabad Cuqayl baa yimi. Cuqaylna waa asxaabtii Zuhriya waaweynaa, magaciisna waa san musaqarka Cuqayl. Qaala Ibnu Shihaabin, markaa Cuqayl baa wuxu yihi, Ibnu Shihaab wuxuu yihi: samictu Curwata bna Zubayr yaqulu qaalat Caaishatu zawju nabiyi sala allahu calayh wasalam. Intii xadiidkii hore aan la socon markaa riwaayadan Farajaca ilaa Khadiijata yarjufu, halkii bawaadiruhu halkii aynu soo maray, yarjufu fu'aadu, waana islaazimayaan oo dee waa cabsi un waxaa keenay oo aada u cabsaday ayaa keenaya un labadabe. Waqtasala xadiida, xadiidkiibuu dabagalay, raad guruu raacraacay oo dee bimithli xadiidi Yunusa wa Macmarin, xadiidkii Yunus iyo Macmar oo kale, laakiin walam yadkur muu sheegin awala xadiidihima oo maxay ah min qowlihi awalu maa budiya bihi rasuul llahi sala allahu alay wasalam naxwi alru'ya saadiqa, intaa muu sheegin. Wataabaca Yunusa, Yunusna waa ku raacay, waa Yunuskii hore, calaa qowlihi fawallahi laa yukhzika lahu abadan, halkii Macmar laa yaxzinuka yuxzinuka ay ka ama yaxzinukaba in ayaa laa yukhzika lahu abadan ti Yunus buu halkaa kuba raacay. Wadakara qowla Khadiijata, kadambada muxuu kuba raacay qowlkii Khadiija, ay ibna cam, taas ismac min abni akhika, halkaa ay cami Yunus kaba ahaa riwaayada isaguna Macmar buu tan kuba waafaqsanaa. Waxadathanii Abuطaahiri, waa xadiid kalan markaa imaka bilownay, kaasi halkaasu inagaga hadhay. Qaala akhbarana ibnu Wahbin qaala xadathanii Yunus qaala ibnu Shihaabi akhbaranii Abu Salamata bn Cabdiraxmaan ayaa i waramay. Ibnu Shihaab waa halkii uun, laakiin dee saxaabigina waa isbedelaya un, xadiidkuna waa waxyigii iyo fadradiisii. Ana Jaabir bna Cabdillahi alansaariya wa kaana wuxuu min asxaabi rasuuli llaahi sala allahu alayh wasalam, kaana waxaa yuxadisu mid warama oo qaala wuxuu yihi qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulka ilahi baa yidhi. De markaa waxaan tana kuba xambaaray inuu rasuulka ilahi kaba maqlay ama saxaabi kaleu kaba maqlo, waayo dee waktigan uu rasuulka ilaahay matalan horta isna ma soo gaadhin qisade, laakiin de ama mar dambe uu rasuulka ilahay arrinka kaba warramayun buu maqlay. Walxaal huwa yuxadisu can fatrati lwaxyi, isagoo rasuulka ilaahay kaba warramaya waxyiga kala go-iisi, oo markaa hore aayaadkaa hore soo degeen iqra ayaa dee bal waa kan culays weyne rasuulka ilaahay kuba yimi, haddana si waxyigiina ugu xiisooda arrintiina uu qabatimaa muddo waxyigu kala go'ay, dee barhkood baaba muddo dheer gaadhsiiyo 3 sanadood iyo, laakiin kolley ayaamun bay ahayd ama saas muddadaa dheer may ahayn. Dee aqwaal dhowr oo kalena way jirtaa inta aad ugaba yaryare. Yuxadiu qaala fi xadiidi rasuulka ilahi, haddaba xadiidkiisa wuxuu ku yihi: fa bayna waqti ana anigu amshi aan socdo, samictu waxaan maqlay sawtan dhawaaq baan min asamaai samada kaba maqlay. Farafactu ra'sii, madaxaygii baan sare u qaaday. Faida lmalaku, wuxuu baaban arkay malagii, aladii malagaasoo jaaanii ii yimi bixiraa'in xere igu yimi ayuun baaban arkay, jaalisan xaaliya isagoo fadhiya calaa kursiyi bayna samaai walardi, kursi samada iyo dhulka udhexeeya isagoo halkaa ku fadhiya, waana dhawaaqiisuu maqlay ayuun baaban arkay. Qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilahi baa wuxuu yihi: faju'istu minhu, waa lay argagax geliyey, cabsi baa layguma riday. Faraqan waa cabsi, juistuna waa rucibtu un, markaa way iskuba dhow yihiin. Faraquna ra'du marka la kala fadxiyo dee waa cabsi bay noqonaysaa, walow dee faraqu subxina aan lahayn, waa falaqu subxi bay laba mid tahay taasi, laakiin dee kelimada ay u idaafaysan. Farajactu waan laabmay, faqultu waxaan intan dib u laabmay oon gurigii dib ugu cararay: zamiluunii zamiluunii, idada idada. Fadaharuunii, dhar bay igu dadeen. Faanzala allahu tabaaraka watacaala, lagama hadhine waxyigii baa yimi oo malagii baa u yimi o wuxuu ilaahay igu soo dejiyey: yaa ayuha almudairu qum faandir warabbaka fakabir wahiyaabaka fadahir warujsa fahjur. Kale aayaadka kutubu tafsiir baa u laabmaysaan, weliba kuwooda waasicna aad bay isaga sii fiicanaysaa, Qurdubi amtaashi. Ya ayuha almudahiru, almudathir iyo almuzamir iyo almutalafif iyo waa isla wada macnoon oo waa kan dee isdadaya, waa kan lahaa dhar iguba dada, isduuduubaya oo kale dharka isku dadayo. Qumka oo faandir, udig dee cidda aan di imaan laba iman cadaab ugaba dig wey. Warabbaka rabbigaana fakabir weyne, oo rabbigaana ee cadimhu wanazih wey, rabbigaana weyne. Wa hiyaabaka fadahir, dharkaagana dahir oo dee nijaasiya adnaasiya waxyaalahaasba kaba dahir. Sida laguna fasir kutubu tafsiir oo kale hiyaabaka fadahir macnaa faqasir, oo dee kuraamaha iyo waxa weya kaba sarraysiiyo ama yaanay dhaafin oo kale, waayo haddii maradu dheeraato isbaalka iyo waxyaalahaasi nijaasiya waxyaalahaasabay qaadan karta, bal taas iyo dee waxyaalo kalena siyaabka barhkood kuma fasira naftii inay tahay oo akhlaaqdii xumayd iyo waxyaalaha kaba dar adigo umuuro kutub tafsiir a kaba heleysaan. Warujza, rujsiga waa awsaantiisa xadiidka inooguma iman. Kolley dee qurada caamadoodna ama mucdamkoodna warijza bay aqriyeen, ra'doo la kasriyo, laakiin waa qiraadii kitaabkii inaguba qiraada naqaane, waa Xafsa qiraa'adiisii warijza weeye. Qurada waxay u badan yihiin arrijza iyadoo la idhaah. Asalkoode arrijzina shayga nijaasa iyo cadaabkiiyabuu unoqdaa. Imaka halkan tafsiirku waa inoo imanaya, waa dee sababtii cadaabka ama sababtii waxyaalahaasi kuba imanayeen. Warujza waa wixii asnaamtii, fahjur ka hijrood oo ka dheero oo kaba tag. Wahiya alawthaanu, waa tafsiirkii waa la arka Abusalama tafsiirkii.
Qaala wuxuu yihi markaa raawiga xadiidku Jaabir baa warinaya, uma tataabaca alwaxy, rasuulka Ilaahay dee isagoo markaa dabadeed waxyigii baa iska daba yimi oo batay markaa, faxamiya alwaxyi watataabaca si laftiba aha waa batay. وxadثnي cبدالملك بن شعيب بن الليث قال xadثnي أbي عن جدي قال xadثnي cqayl بن خالد عن بن شهاب قال أنه قال سمعت أbا سلمة بن عبدالرحمن بن cawf weyena yqul أخbarnii jaabir بن cabdاللaahi أنه samca rasuul الlahi صلى الله عليه وسلم yqul xaal uu ku qowlaya rasuulka ilahi buu kaba maqlay. Uma fatara waxya, rasuulka ilahi baa mar dambe kaba warramaya arrinkan inay Jaabir waa nin ansaaro reer Madiinaah, waxyigii baa go'ay oo kala joogsaday canii fatratan, waa fatro muddu iga joogsaday. Fa bayna waqti ana anigu amshi aan socdo oo iska socdo qaari xiro ma joogo markaas dee magaaladiiba ayaa markaasuu maqlay sawdkaa. Uma dakara, waa dee samictu sawta min asamaa baa inoo horeysay intii dambe soo kaxeeyo. Uma dakara wuxuu sheegay mila xadiidi Yunusa, xadiidkii Yunus wax laba mid ah ee imika waxa weeyaan aan imika kaba soo baxnay, hayra laakiin anahu qaala wuxuu yihi faju'istu minhu faraqan xataa hawaytu ila ardi. Intaasuma dee ka horeba way nooguma jirtay, faju'istu minhu faraqan way nooguma jirtay, farajacti xataa hawaytu ilaa dhacay weeye ila alard, naxdintii ayaaban dee hawaytu macnaa miltu ila alardi weeye, saqatu dhulkii baaban kuba dhacay. Oo hawaytuna markaa wowdu way fadxisan tahay, hawa ila alardi oo kale macnaa saqada weeye. Haddii hawiya la yidhaah, hawiya iyo hawa taasi jacayl bay noqotaa, waana tan masarkeedu dee hawan uu kuba yimaado oo wixii la doonaya ama la jeceliyo taasi iyo hawan, laakiin hawa yahwi oo kale waa dhacay macnaa saqada ama waa hoobta iyo taas iyo nazalayo. Qaala wuxuu uhi waqaala Abu Salamata, Abu Salama wuxu uhi eg markii hore inay waa ti aan ihi wahiya alawthan, tafsiirka Abu Salama le halkan baan kaga qaadanaynay. Warijsu ama arujsu mid kastaba alawthan awthaanta weeye oo waxaan leeyahay kaba dheero. Qaala wuxuu yihi markaa raawiga xadiiska waaba Jaabir, uma xamiya waxyu bacdu, waxyigiibaa batay. Xamiya waa isla macno un tataabacadan buu la mid yahay, waaba macnaa xamiya kasra weeye, nuzuluhu wasdaada oo nuzuulkiisiibaa batay oo waa kullaadaydu. Haddii la idhaha xamiyat shamsu iyo wixii waa dee kulaylkeedii baa batay oo ama aad bay ukulaatay weeye, macnaa waxyigii waa ziyaaday uu batay bacdu intii intaa ka dambayso tataabaca israacraaco iska daba yimi. وxadثnي محamed بن رافع قال xadثna عبدالرزاق قال أخبرنا معمر عن الزهري بهذا الإسناad نحو xadيiث يونس وقال فأنزل الله تبارك وتعالى يا أيها المدثر إلى qwله والرجز فاهجر المدثر waa qabla an تفرض الصلاة intaan salaada la farid yeelin bay ahayd. Wahiyaabaka fadahirna kolley macaanideeda waa taan barhkood soo sheegnay, kol wixii ziyaada aan kutub tafsiira ula laamaysaan. Wahiya alawthaanu marka waa rujsigiiba ama rijsigiiba awsaanta. Wa qaala faju'istu minhu intaas kama qaala Cuqaylun, sidii Cuqayl yidhi ee fahaweytu dan markaas iyobaan la socon oo taa horeba faju'istu minhu faraqan, lakiin intan baa ziyaado ahayd oo intii sidii Cuqayl yidhi unbaa isna riwaayadani ahayd. Cuqaylna riwaayada dambay tiisu ahayde uma haweytu ay laba socotay. وxadثna زهير بن حرب قال xadثna الوليد بن مسلم قال xadثna الأوزاعي قال samictu waxaan maqlay Yaxya waa Ansaari yaquulu, isagoo Yaxya Alansaari, Yaxya بن Saciid Alansaari, sa'altu Aba Salamata, Aba Salamaan weydiiyey ayu lqur'aani, qur'aanka kee kamida ama kiibaa unzila lasoo dejiyey qabl, qur'aanka aayaadkee ama suuradee baa loogu soo hordejiyey. Qaala wuxuu yihi markaa Abu Salama odhanaya ya ayuha lmudathiru, ya ayuha lmudathir buu yihi. Faqultu waxaa ihi aw iqra amase iqra. Oo Abu Salama le waa ya ayuha lmudathir, dee tu ninkuu yihi maya amala dee ama iqra usoo horeyso. Faqaala wuxuu yihi marka Abu Salama sa'altu Jaabira bna Cabdillaahi ayu lqur'aani unzila qablu qaala ya ayuha lmudathiru. Faqultu waxaa ihi Abu Salama ale isna su-aashaadoo kalaan weydiiyo aw iqra qaala Jaabirun uxadithukum ma xadathana rasuulu llahi sala allahu alay wasalam. Adigu se qur'aanka waxa ugu soo hordegay uun waa iqra saa imakaba ya ayuha mudathirna dee waa tan imika aman soo maray xadiidka Jaabir warinaya, waa kan un aan soo haynay bacda fatrat alwaxyi ayaa ya ayuha lmudathir ugu horeysay. Ama qabla dalik awaliyada mutlaqadii iqra weeye, bal dee xadiidkiisaabay taasi kuma sugnaydba, malagii hore ugu yimi ee iqra kuba soo dejiyo, marka dambe u arkay kaba cabsaday oo rasuulka Ilaahay markaa dabadeedna tanaa soo degtay, waa bacda fatrat alwaxyun. Ama haddii kale dee iyada taa horun baa soo horreysay. Marka wuxuu yihi Jaabir uxadithukum ma xadathana rasuul llahi sala allahu alay wasalam qaala jaawartu bixiraain, waxaan ku ictikaafay. Jaawartu waa tan xataa ictikaafka naftiisa loo isticmaala, waxaan la jaaray macnaha ku ictikaafay bixiraain Oon halkaa ku nagaa shahran bil. Waana taani dee waa bil, waa malaa intii ugu badnayd rasuulka Ilaahay dee markaa khalwadiisii. Falamaa qadaytu jiwaari, markaan jiwaarkaygii dhamaystay ayaa nazaltu soo dhaadhacay. Fastabdantu badna alwaadi, macnaa dakhaltu wey, waan galayoo dooxii baan kusoo dhaadhacay. Dee markuu buurtii kaba yime dooxii ayaan dhexdiisii soo galayba. Fanuditu, waa lay dhawaaqay. Fanadartu, waan eegay, amaamii wa khalfii, xaggayga hore iyo xaggayga dambe, wa can yamiini wa can shimaali, xaggayga midig iyo xaggayga bidixo. Falam ara axadan, cidba maan arag. Waana loo dhawaaqay, rasuulka Ilahi magaciisa waa loogu dhawaaqaya. Uma nuditu, waa lay dhawaaqay. Fanadartu, waan eegay, hareerihii baan eegay, dee waa intuu eegayey xaggii hore, xaggii dambe, dhinacyadii. Falam ara axadan, cidna maan arag. Uma nuditu, waa lay dhawaaqay. Farafactu raasi, xaggii samada ayuun baan eegayo. Faidaa waaba huwa isagii. Eeg, waa hore u arkay, ma hadda imaka inay u cusub tahay, waa malagii uu hore ugu arkay xero ugu yimi. Cala alcarsh, waa sariir, waa kursi, waa tii laftigaa hore baan kuwa soo marray. Sariirta carshiguna waa sariirta la yidhaha ama sariirulmelikba, waa kursi korkii ama sariir korkeedu kuma suganya, waa kursi korkii fil hawaayi, hawadaa dhexe uu kuma sugan yahay halkaas. Yani wuxuu ujeedaa Jibriil calayhi salaam horaan u arkay de. Faakhadatnii, waxay qabatay rajfatun, waa rajfo, waa dee korbaday, qarqaray oo wada gariirayba, waa gariir iyo rajfo. Yoma tarjufu rajfa shadiidatun adag. Faataytu Khadiijata, Khadiijaan u imi. Faqultu dathirunii, fadaharuunii, way idadeen. Fasabuu calaya maan, bal si argagaxan iyo cabsidan ugaba tagtay biyo iguma shubeen. Faanzla allahu caza wajala: ya ayuha lmudairu qum faandir warabaka fakabir wahiyaabaka fadahir. Lakin waxa leeyahy bacda fatrat lwaxyi, xadiidkii horeba inooguma sugnaa. Xadaثna Maxamed ibn Musanى qala xadaثna Cusmaan ibn Cumar qala akhbarana Caliy bn Mubaaraki, kolley waqti ma haya raggan cusubna, can Yaxya bn Abi Kathiiri bihada isnaadi waqaala. Bal waa suurtagal dee labadan imaka aynaan hore usii arkayna, casharka kale inaan ku yar bilownone. Waqaala: faida huwa jaalisun calaa carshin, waaba malagii aan hore u arkay jaalisun inuu fadhiyo, waayo ina riwaayadii hore bu yihi faida almalaku aladi jaa'anii bixira, waa xadiidkii Jaabir bixiraain. Faida huwa jaalisun calaa carshin bayna alsamaai waalardi, halkii uu lahaa fi lhawaa'i uu lahaa. Wallah subxana wa tacala aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa.